Waayahay, xiisad xooggan ayaa weli ka taagan gudaha Puntland, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Rako Raaxo oo ka tirsan gobolka Bari. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ciidamo aad u xooggan ka dejiyey deegaanadaasi hoos yimaada degmadaasi Rako Raaxo oo ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka guuray degmada Carmo. Isimada dhaqanka beelaha deegaanadaasi dego ayaa iyagana soo saaray war-saxaafadeed, iyagoo uga digay ciidanka halkaa ku sugan ee dowladda federaalka taabacsan ay yihiin kuwo beelaha deegaankaasi degan ay leeyihiin, islamarkaana aysan marna aqbalaynin in ay isa soo dhiibaan oo hubkaasi la bililiqaysto sidii kii lagu bililiqaystay degmada Gaalkacayo ee gobolka Mudug. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey guud ahaan Puntland, ismariwaaga siyaasadeed ee dhinaca dowladda federaalka, dhinaca Puntland, isimada dhaqanka ama beelaha Puntland, ciidamadii kala duwanaa ee gudaha Puntland ku sugnaa iyo xogihii ugu dambeeyey dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doona hadduu Alla idmo. Idinkuna soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, weli dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee iska soo horjeeday way ku sugan yihiin gudaha Puntland, walow meelihii ugu adkaa dulduleelada uu Deni soo xidhay, weliba gaar ahaan dhinaca Gaalkacayo, guulna ay ka raacday weerarkii uu ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Welise ma soo afjarmin oo weli dhaqdhaqaaqyadu iyo weliba kala aragti duwanaanta siyaasadeed gudaha Puntland way ka taagan tahay. 24kii saac ee lasoo dhaafay meelaha ugu hadalhaynta badan waxaa ka mid ah degmadaasi Rako Raaxo oo ka tirsan gobolka Bari, islamarkaana ay ku sugnaayeen asbuucii ugu dambeeyeyba ama dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba ciidamo ka guuray degmada Carmo, islamarkaana taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, sida isimada dhaqanka deegaankaasi ay sheegeenna ah ciidan beeleed dowladda federaalka taageersan, hubka ay wataanna beesha halkaasi degto ay leedahay. Isimada dhaqanka ee beesha Cali Saleemaan ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegeen in ciidankaasi aysan isku dhiibaynin Deni, hubkiisana uusan, hubka ay wataanna uusan gacantooda gelaynin, hub beesha ay leedahay oo iyagu ay si gaara u leeyihiinna ay tahay, gacanta ku socota ama gacanta Denina aysan aaminsanayn, hubkaana aysan marna u dhiibeyn. Waxaa kaleeto ay xuseen in gacan aamina oo maanta Puntland haysata oo hubka dhigis dadka reer Puntland oo dhan lagu sameeyo loo dhiibo inaysan hadda jirin, ayna aaminsanayn kuna kalsoonayn Deni, islamarkaana ciidankaasi aysan marna aqbalaynin in weerar lagu qaado. Haddii waxay sheegeen uu Deni joojin waayo faragelinta iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo dagaalka uu doonayo inuu ku qaadana, ay cawaaqib xumo xooggan ka dhalan karto. Waxay dhanka kaleeto xuseen in Puntland lagu aas-aasay beelo, islamarkaana ay ahaayeen beelo isku yimid, Puntland aas-aastay, nidaam dejistay, in beel ay beel kale ku duushana marna aysan wax la aqbali karo aysan ahayn, taasoo markaasi ka dhigan in Deni markaasi loo arkay inuu yahay nin beel hogaaminaya, beelo kalena duulaan ku ah. Waxaa intaas sii dheer, ciidamada halkaasi ku sugan ee dhinaca dowladda federaalka taageersan waxay heleen gurmadyo dhinacyo kala duwan uga yimid. Iyaga naftirkooda 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan ayaa halkaasi gaadhay, sida ay wararku tilmaamayaan. Waxa ayna sheegeen in waxaan dagaal ahayn aysan ku qancaynin. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeeroo horeba erge u soo diray. Waxa uu sidoo kale kusoo rogay awaamiir in aysa soo dhiibaan oo saacado ah. Dhammaan intaasba way ka dhiga adeygeen oo waxba natiijo ah kama dhalanin. Ugu dambaynna saansaantii muuqatay ee saacadaha hadda lasoo dhaafay waxay u egtahay in ciidamadu ay isfara saari karaan, iyagoo weliba ciidankaasi dowladda taageersan, dowladda federaalka taageersan, ay soo bandhigeen muuqaalo iyagoo buuraha fananahaya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalayto ciidan aad iyo aad u xoogan gaadhsiiyey degmadaasi Rako Raaxo oo deegaano dhowr ahoo Kur Ilaali iyo ilaa iyo dhowr deegaan oo degmadaasi hoos yimaada ay ciidamada dowladda federaalka ay ku sugan yihiin. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in Deni uu amray in weerar lagu soo afjaro ciidankaasi taageersan dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamo aad iyo aad u fara badan ayay dadku deegaanku ay sheegeen in ilaa iyo xalayto ay halkaasi soo gaadheen, oo inta badan dhinaca Deni ka yimaanaya ama Deni uu soo diray. Dhaqdhaqaaqiyo aad u xoogan iyo walaac amni darro ayaana dadka deegaanka ee deegaanadaasi degan ay ka qabaan. Ciidanka dowladda federaalka taageersan waxay ka guureen dhowr maalin ka hor degmada Carmo, kadib markii ciidamo Puntland ka socda oo Saciid Cabdulaahi Deni taageersan ay halkaasi gaadheen, iyagoo markaasi shacabka u danaynaya ayay dhinaca fog ee gobolka Bari ee xuduudda oo deegaanadan hadda aynu ka hadlaynaa ay u guureen. Halkaas ayayna dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen, iyagoo weliba warbaahinta u sheegay in wax dagaala iyagu aysan u soconin, diyaar aysan u ahayn gudaha Puntland inay dagaal ku galaan ama dadka reer Puntland lagu dhex dagaalamo. Sababaha ay uga soo guureen degmada Carmana ay sidaasi ahayd. Hase ahaatee, Deni ayaa sheegay in uusan marna aqbalaynin aragti siyaasadeed oo isaga ka duwan oo Puntland gudaheeda ku sugan, ama ciidan federaal sheegta oo markaasi aan ahayn, ama ciidan qori wata oo markaasi aan ahayn midka isaga ka amar qaata. Khatar aad iyo aad u weyn ayay dadka deegaanku marka deegaankaasi ay kasoo sheegayaan. Isimada dhaqanka oo idil oo deegaankaasi dadka degana waxay isku raaceen inaysan marna aqbalaynin weerar lagu qaado ciidankaasi deegaankaasi degan ee dadka deegaanka kasoo jeeda, dhalinyarada deegaanka kasoo jeeda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordheen dhinacan. Haddii aynu eegno Gaalkacayo, dagaal maalmo ka hor dhacay ayuu Deni kula wareegay magaalada Gaalkacayo iyo sidoo kaleeto saldhigyadii ciidamada ee dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa. Deni ayayna raacday guusha, waana midda sababka u noqotay in Deni uu yidhaahdo waxaan soo afjari doonaa dhammaan saldhigyada ciidamada sheegtay dowladda federaalka ay ku sugeen ama ciidamada sheegtay dowladda federaalka ee ku sugan gudaha Puntland. Dhinacan Boosaaso naftirkeeda dhaqdhaqaaqiyo ayaa ka socda, walow saldhiggii ugu weynaa ciidamada BSF oo base u ahaa ciidankaasi muddo dheer ay la wareegeen ciidamada taabacsan Saciid Cabdulaahi Deni. Haddana ciidanka BSF naftirkoodu weli kama aysan dhammaanin magaalada Gaalkacayo ah, magaalada aandhehe Boosaaso oo agagaarkeeda ciidamo ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada. Dhinacan haddii aynu eegno Garowo, weli wax isafgarad iyo heshiisa lagama gaadhin ciidamadii dowladda federaalka taageersanaa ee ku sugnaa halkaasi. Wadahadallo ayaa la sheegay inay dhex mareen Deni iyo sidoo kaleeto taliyaha guud ee ciidankaasi kumaandooska Danab. Hase ahaatee, natiijo rasmi ah oo la shaaciyey oo dhinacyadu ay markaasi ku heshiiyeen ma jirto, waxaan ahayn in ergo ay u kala dabqaadaysa dhinacyada. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin ciidamada ku sugan gudaha Puntland, markii laga reebo in dhowr asbuuc ka hor madaxda ugu sarreysa dowladda oo ra-iisul wasaaruhu kow ka yahay ay sheegeen in Puntland ay ka mid tahay dowladda federaalka, islamarkaana ay xaq u leeyihiin intay doonaan oo ciidana inay ka qortaan. Tan iyo intii weerarkan uu dhacay, dhinaca dowladda federaalku faahfaahin rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo oo la xidhiidha qorshayaasheeda ku aadan ciidamada taabacsan iyada dowladda federaalka ee ku sugan gudaha Puntland ma jiro. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeedana weli waa socdaan. Dhinacan haddii aynu eegno Goldogob, iyagana waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya taageersan. Dhinaca ilaa iyo haddana wax isafgarada oo Deni ay la galeen ma jiro weli. Taasi waxay marka ka dhigan tahay in ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka taabacsan oo kasoo horjeeda nidaamka siyaasadeed ee Deni inay weli ku sugan yihiin gudaha Puntland. Saciid Cabdulaahi Denina uu la daadaa dhacayo sidii uu usoo afjari lahaa ciidamadaasi, qayb uu wadahadal kusoo xirogeliyo iyo sidoo kaleeto qayb uu dagaal ku qaadaba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.